Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa xalay ka qayb galay casharaf ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dalka u sameysay kooxda kubadda cagta Som United ee dalka Sweden oo Muqdisho u joogta ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgalka bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa kooxda Som United iyo maamulkeeda ugu mahadceliyey dadaalka ay ugu qayb qaadanayaan soo nooleynta ciyaaraha dalka iyo isdhexgalka bulshada. Waxa uuna sheegay in qurba joogta ay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay ka qayb qaadashada dib u soo nooleynta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, isagoo oo wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dalka ku ammaanay dardargelinta horumarinta ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhallinyarada. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa munaasabadda ka sheegtay in casharafta ay u sameeyeen dhiirigelinta kooxda Som United ee dalka Sweden oo dalka u timid horumarinta ciyaaraha dalka iyo isdhexgalka bulshada.
Caawa waa habeen ka mid a habeenkii cayaartoyda, sida aad ka warqabto dowlad ra-iis qurbaha nooga imaanayay iyo cayaartoyda gudaha, si aan u helno xul qaran oo magaca Soomaaliyeed ku matala kubadda cagta. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinaa kaalinta ay ka qaateen horumarka isboortiga, xiriirada kale iyo olombikadana sidaasoo kale, waayo barnaamijka xukuumadda ayaa ahaa in dhalinyaradana la horumariyo, isboortigana la hormariyo. Qaybahaas markaa labadii sano ku dhowaadkii aan joognay ayaan wadnay. Dalka Australia ayaa sanadkii hore iyo hadeerba noo imaaday. Cayaartooy dalka Ingiriiska ka timida hore u timid. Waxaan ka dhaxalnay inaan ka helno ciyaartooy duruufaha qaarkood oo horumarinta isboortiga, hadday yihiin cayaartooyda gudaha dalka ku nool iyo hadday yihiin cayaartooyda qurbaha ka imaanayo, way iska jiraan caqabado dhinaca waalidka iyo waxbarashada iyo howlaha kale oo ay leeyihiin. Ciyaartooyga isaga oo ciyaartooyga ugu fiican ah oo kooxaha ama tiimamka uu ka tirsan yahay ay qirayaan, haddana in qaranka Soomaaliyeed uu matalo mararka qaarkood duruufahaasaa hakiya, haddana waa laga shallaaya, hadday yihiin kuwa gudaha dalka jooga cayaartooydeenna iyo haddii ay yihiin kuwa qurbaha jooga. Nasiib wanaag, hal iyo laba markii laga helo, sidaasaa damaanad qaad xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed u sameeyeen. Xiriirada kalena sidaasay ugu jiraan dhalinyaro fara badan, hadday yihiin orodyahanada iyo haddii ay yihiin ciyaartooyda kale ee qaybaha isboortiga ama basketballka ama qaybaha kale, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Taasaa markaan ku shaqaynaynay ka barnaamij ahaan.
Bashiir Cilmi Maxamed, madaxa wafdiga ka socda Som United oo ka mahad celiyey casharafta, ayaa ballan qaaday in ay badin doonaan socdaallada ay ku imaanayaan dalka si ay u dhiirigeliyaan horumarka ciyaaraha dalka, isdhexgalka bulshada iyo barnaamijyada horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Caawa ay sharaf ay noo tahay in ra-iisul wasaaraheennii uu nala soo nooga soo qayb galo xafladdan wasaaradda ay noo suubisay iyo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Runtii dhallinyaradan ka timid qurbaha, khaasatan Sweden, waa dhallinyaro yaryar oo ku dhalatay dalka Sweden. Waa markii ugu horreysay ay yimaadaan. Runtii waxay la kulmeen soo dhoweyn fiican oo runtii ah mid aanan marna iloobi doonin haddii laa yidhaah. Waxaan codsanaynaa, ra-iisul wasaare, in naloo joogteeyo, aan mar walba nimaadno oon keenno dhallinyaradeenna sida qarankeenna aan uga faa'iidaysano oo aan u helno, sida wasiiradeenna noo sheegaysay, cayaartooyga ugu fiicnaa oo goolasha noo dhaliyey. Runtii waxaan dhihi karaa wasiiraddeenna siday u horumarisay isboortiga mid xawli ku socdo oo xoog badan. Waxay qabatay kolleyba kama sheekey karno, halkaa uguma sheekey karno, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay wasaaraddii oo Maam Khadiijo iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta wada shaqaynta ka dhexaysa ayaa keentay horumarka dalka uu gaaray. Runtii ra-iisul wasaare, aadaan ugu faraxsannahay, dhallinyaradana aaday ugu faraxsan yihiin. Caawa waxay noo tahay xusuus aan marna iloobi doonin haddii Ilaah yidhaah. Midaan nagala soo qayb gashay oo maanta aan noo muujisay dhiirigelin Inaan waddankeeni mar labaad iyo mar saddexaad ku soo noqono.
Munaasabadda casharafta ah oo lagu qabtay Hotel Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Cabdiqani Siciid Carab.
Runtii caaway waxay nala noqotay lama filaan, lama filaan farxad leh ayay nala noqotay, taasoo ah annagoo casho caadi iska hayno midii isboortiga ah in uu noo yimaado Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxay noo ahayd runtii lama filaan farxad leh noo ahayd, waana aadaan ugu faraxsannahay, Ra-iisul Wasaare, inaa casho gaaban oo aan aada loogu talagelin oo isboortigu isaga sheekaysan inaa nagala soo qayb gasho. Taas waxay ku tusaysaa inuu ra-iisul wasaaruhu u bisil yahay goob kasta oo magaalada ka mid ah in uu kaga qaybgeli karo waxyaabaha socda oo dhan, gaar ahaanna isboortiga. Waxaan u jeednaa ra-iisul wasaare inuu noo siiyey qiimo gaar ah, ayadoo habeena oo magaalada bartimeeda aan joogno, dadkuna qaarna aysan filayn inuu noogu yimaado. Waa aadaan kaga mahadcelinaa ra-iisul wasaare. Isboortiga farxaday u tahay, nasiibkanana waa wanaagsan yahay. Maalinka aan noo xushay wasiiradda Khadiijo, nasiibkan aad u wanaagsanaa. Waxaan nahay, waxaan keliya nahay isboortigu wasaaradda keliya ugu dhaqdhaqaaqa badan, wasaaradda keliya ee shaqeysa. Waxaana keenay Khadiijo oo isboortigaba ka samaysan iyo annagoo isboortigii ka shaqeynayna. Markii la isku daray waxay noqotay sports, sports lagu daray, activity badana ka soo baxay, dad iswada raacsanaan ka yimid. Waana kaaga mahadcelinayna taas. Intaa kadib hadalka nuxurkiisii waxaa jeedisay wasiiradda.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.